Reerkii beeshii dhexe ee dee walaalkana ahayn, gacalkana ahayn, waxay sheegteen inay Yuhuud yihiin, Yuhuud ahaan jireen weliba ayay sheegteen. Sida Jerusalem Post ay qorayso, waxay leeyihiin waxaa jiray dad Yuhuuda oo af Soomaali ku hadla oo la yidhaahdo Hebrew amba Yibir.
Ninka lagu magacaabo Amare ka soo jeeda beesha Ciise ayaa Somaliland si xun u soo aflagaadeeyey, isaga oo ku sheegay madaxda Somaliland murtadiin aan Islaam ahayn. Subxaan Allah, isaga ayaa aakhiro la godgeli doona arrinkaas. Qof muslima oo ashahaadanaya haddaad dhahdid waa gaal, arrin sahlan maaha, waana dembi kabaa'ira. Ninkan ayaa yidhi beelaha Gadabuursi iyo Ciise waxa isku diray waa dadka reer Somaliland, isaga oo mixnad ka dhex baadhaya reer Somaliland. Haddaad tahay reer Somaliland, ninkan hal fariin u reeb.
Marka Yibirku dad fara badan ma ahayna, tiro kooban buu ahaa. Markii qof dhasho, wiil dhasho ayaa albaabka lagu arki jiray, laakiin meel uu Yibir galo nin Soomaaliya oo garanaya ma jirto. Dadkaana badankooda Yuhuuddu way qaaday oo Ismaaciil baa la odhan jiray brogaraamkaas, oo waxay geysay dalka Yuhuudda. Marka Yuhuud af Soomaali ku hadasha ma degana Hargeysa ee aqoonsiga uunbaa la galay, oo waxay ilaawanaya dad muslim ahaayeen, aabahoodna muslim ahaa, awowgoona muslim ahaa. Marka waxay idhahdeen diinta baan galaynaa Yuhuudda si aan lanoo aqoonsado, sidaasunbay u galeen. Laakiin dad Yuhuudi ma joogto Soomaaliya guud ahaan iyo waqooyi galbeedka Soomaaliya. Aniga hooyaday iyo aabbahayba waqooyi galbeed bay ka soo jeedaan, laba reer oo kala duwan bay ka soo jeedaan, midna Yuhuudi kuma abtirsado, shaqana kuma lihin. Laakiin cadaabtan lagu shumaayo waxaa keenay waa aqoonsiga. Marka maamulkan Hargeysa ka jira waa maamul murtada oo dhib badan yahay. Ta kale waxaa dheer waa maamul baalkiya munaafiq, munaafiqiin weeyaanoo laba weji iyo saddex weji carabkooda ayaa fara badan. Waqooyiga dadkan galbeedka degan ee Ciise iyo Gadabuursi iyaga ayaa isku diray oo Gadabuursiga soo kiciyey, iyagoo isticmaalaya Abu Khaliifa, odagani iska tabcaanka ah, dee markuu hadlayo iyo markuu socdaba aad garanayso inay wax ka qaldan yihiin amba uu yahay oo tiisamka yahay, ayaa loo isticmaalay inuu dad ka kaxeeyo Boorama oo idhaahdo dadka Boorama jooga Saylac baad lahaydeen. Had iyo jeerna damacu muhalakad buu leeyahay, oo damac baa halkaa keenay, oo kuwii dee qoryo soo gurtay odayaashii iyo dhalinyaradii iyo tiktokerskii iyo dibjirkii iyo xamaalintii iyo qaadwalayaashii, all in all waa kuwii Saylac isugu tegay oo qoryo soo qaatay ooba dagaalamayna markii dambena yidhiba dadkaas iyay yidhahdeen, iyadoo weliba laysku dhex daadsan yahay oo sida isku dhex kariska noloshooda ay tahay, dad isku wada nool oo meel ku wada nool had iyo jeer aan kala teginayihiin, haddana taasay ayay ahayd waxay bilaabeen. Waxaana keenay maamulka munaafiqa ee Hargeysa ka jira. Waxaa jira berigii Ciidiid iyo Cali Mahdi ay isku dilayeen Muqdisho, waxaa jira mashruuc odhanaya Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Iminka mashruuc waxaa laga bilaabay galbeedka, Ciisena gar leh, Gadabuursina gar leh, mid walba dhegta wax loogu sheega dhabarkaa laga taabanaya. Waxaa samaynayana waa maamulka Hargeysa ka jira ee munaafaqa ee 10-ka carab leed aragteene, waa Saylac Ciisa leh iyo Gadabuursaale laysku lagu celcelinayo. Ta kalena Saylac cidalana waa la garanaya, laakiin meeshan waxaa looga jeedo munaafiqnimo iyo labadan reer ee isku dhex karsanaa, isku dhex kariska, isku dhex jaalla in la kala qaado oo la kala sifeeyo oo ay kala guuraan oo colaad la dhex dhigo. Baytiina maanta way muuqataa oo munaafiqiin baa ka shaqeeyey. Marka oday la yidhaahdo Cabdalla Sandheeri waxa la yidhaha kusoo noqnoqonaya halkan, wax alla wuxuu ka doonayana dee garan mayno. Reerkii aad isku dirteen waaba islaayeenba, iyagoo isku diray kuleen, haddana waan heshiisin. Sidoo heshiisiinaysaan? Waxay leeyihiin qoryaha dhiga, Ciisoo qoryaha dhiga, Gadabursoo qoryaha dhiga. Ciise qoryaha dhigi maayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninka ka hadlay jiri ee Ciise. Aad iyo aad waxaad muujisay wixii aan lahaa great nation. Waxaad ku tidhi annaga markaa lanoo imaanaya waxaa lanoo soo qaataa, waxaa lanaga qaataa fasax, waftigaa lanoo soo diraa, saasaa lanoogu yimaadaa. Sidan aad u socoto lanooguma yimaado, dhaqankana wadatana dhaqanan garanayna maaha. Odagii reerkii Gadabuursanene, odagii wuxuu yidhi in marka uu hadlayo sacabka u tumuu leeyahay oo nala joog, waan ku jecel lahay buu leeyahay. Marka kalsoonida aad muujisay baan ku faraxsana oon aad iyo aad kugu hambalyanaya kalsoonidaas aad ka muujisay halka. Marka laysku kiin qiyaaso ninkii kale, reerkii kale Gadabursiya, adigu isku mid ma tiidina.
Adigu waxaad tidhi qoriga dhulkaygan ku difaacaya, cidna ku dhifan maayo, mana dhigaayo. Laakiin Gadabuursi dhulkaygu doonayey uu qoryaha u sitay, isagu inuu dhigo waa qasab, waayo dhulkaygay ku doonayeen iyagu qoryaha ay usoo qaateen, waa la ogyahay. Marka hadalkaasiba aniga i deeqa. Ninka hadalkaa uu yidhi aad iyo aad buu aniga i deeqa. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanaya inaan hambalyeeyana waajib igu tahay ninka United Nationka Jabuuti u jooga iyaan hadalkiisii ka hela. Dalka aad doonayso intay doonay ha leekaadaan, Hindiya, Japan, China, yani dadku tire Shiinaan u jeedaa, tirada intay leegyihiin wax ma sheegto, laakiin ninka matalaya wax sheega. Kursiga aad ku fadhido 1,200,000 baad ku matalaysaa reer Jabuutiya, waxaad ku matalaysaa Soomaaliya 30 malyuun ku dhowaada. Hadalkii aad tidhi iyo saad u hadashay baan ku faraxsannahay. Yuhuuddoona farba lagu fiiqin oo wax kastoo sameeyana la odhan idinkaa dambiile ah, idinkaa dadka xasuuqay, dembi baad geysateen, dalkana ma aqoonsan kartaan, aan cid odhan kartaa ina jirin ayaad ku dhiiratay inaad tidhi. Taasi waxay keenaysaa kalsoonida aad ka qabto dalkaaga inaad u hadasho. Aad baan ugu faraxsanahay saa ula hadashay, inaad kabaha la dul martay oo dharkii ka saartay ood qaawisay Yuhuuddii. Aad baan ugu faraxsanahay adigoo matalaya great nation. Ismaaciil Cumar Geelle waa saas oo kale, markuu meelaha tago amba ka hadlayo kalsooni buu qabaa. Waa dad kalsoonida ayaa wax walba sheegta, tirada waxa ma sheegaan, laakiin kalsoonidaad qabtay baa wax walba sheegaysa, kalsoonidaad qabtay. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo kuwii horta qoladii reer Hargeysa aan gacalka ahayn. Markii uu Ismaaciil Cumar Geelle yidhi, "War anagu ma ogolin cadaabtaad ku shumaysaan, annagana waa lana weydiini, waayo mas-uul baanu idinka nahay inaad Yuhuud ku biirtaan ood magacii Soomaaliyeed ka tagtaan ood diintii Muslimka ka tagtaan ood Yuhuud noqotaan ood u gashaan Yuhuud oo Falastiin say u gashay ad arkaysaan, ma ogolin." Falastiin baa hadashay iyadu oo u soo gurbatay Soomaali. Falastiin, caalam alislaam, Jaamacat alcarab, cid walba way hadleen. Falastiin hadalkeedii baan xasuusta, waxay idhahdeen waraabihii annagana cunay bay Somaliland ama Soomaaliyana gosha gashatay oo cuni doona, waxaan rabnaa inaan u gurmanno. Caalam alislaam oo dhan wuxuu u gurmanayaa reerkaan Yuhuud baan gallay annagu, oo leeyihiin ma aydaan gelin, waayo waa ma gali kartaan, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed, xere Yuhuudiya.
Ninkan lagu magacaabo Amare oo ka soo jeeda beesha Ciise ayaa tan iyo markii dowladda Israa'iil aqoonsatay Somaliland waxa uu social media la taagan yahay aflagaado joogta oo mar kasta uu ku soo aflagaadaynayo ummadda reer Somaliland. Ninkan waa inay reer Somaliland washamsi ku qaadaan oo ay cir iyo dhulba ka weeraraan si ay u nacsiyaan magaca Somaliland, waayo ruux aan shantaadu kaa reebin sharci kama reebo. Ninkan waxaa dhalay hooyo ka soo jeeda beelaha dega Somaliland, haddana waa mid aan xishmaynayn reer Somaliland iyo weliba reer abtigiiba.